Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Muqdisho. Waxay dhahday, wiil ayaan xiriir la lahaa, waxaan wada soconay muddo 4 sano ah. Waxbarashada markuu dhammeeyey, wuxuu yimid maalin, wuxuu dhahay, "Abaayo, aniga adigu xiriirkeena dadka xaafadoo dhan way wada ogyihiin. Dad badan oo gadaasheena xiriir lahaa ayaa isguursaday. Aniga adigu sababtaan isu guursan lahaa waxay tahay, anigu si walbaan shaqo u raadiyey, waan waayey. Waxaan ku fikiray oo reerkaygaan ka codsaday inay South Africa ii diraan si aan usoo shaqeeyo. Muhiimadda ugu weyn aan u baxayo waxay tahay gabadhan xiriirka 4ta sanaan lahaa ee wanaagsan oo qiimaha badan inay xaaskayga noqoto. Waxaan rabaa inaan baxo oo noo soo shaqeeyo si aan kuu guursado, kadibna aan ku wato South Africa ku geeyo." Waxay tiri, anigoo dhibkaygu yahay, waayo 4 sano maalin walba wiilkaan arki jiray, maalin walba wiilkaan isla xiriiri jirnay, in maanta uu idhaho waa baxa, marna waa guusheena, waa inaan midowna ayaa noogu xigta. Taas anigoo dhibkayga tahay ayaan waayahay dhahay. Waxuu dhahay, waxaan rabaa intaan bixin ka hor in anigu reerka i barto, aniguna aan reerkayga ku baro, si maaragtay beri wax walba ee culays noogu noqonin. Inkastoo dadka xaafadda iyo walaalahayga ay ogaayeen xiriirka labadeena naga dhexeeyey. Waxaa loo diyaariyey baasaboorkiisa, qaabka ku bixi lahay. Ugu dambeyn, 2 maalin ka hor markuu bixitaankiisa yimid ayaan reerkayga baray, xaqiiqda dhabta u sheegay. Hooye wuxuu ku yidhi, anigu gabadhaada waan jeclahay, anigoo ardaya ilaa maanta aan isjeclayn. Waxbarashada markaan dhameeyey waxaan waayay shaqo, si walbaan u raadiyey. Waxaan ku fikiray inaan baxo, South Africa aado, soo shaqaysto, si nolosheedaan u dhiso, gabadhaana aan u guursado. Hooy waxay tiri, Allah kuu fududeeyo wiilkayga, kusoo ducaynaynaa. Markuu beri bixi rabo maantay, haddana gabadhii ayaa waxaa lagu casuumay gurigii wiilka. Reerkiisuu bar, wuxuu yidhi, gabadhaan xiriiraan la lahaa muddo, waa ii soo dulqaadatay, haddana waxaan rabaa gabadhaan guursan doono markaan soo shaqaysto. Wiilka aabihiisa gabadhaada usoo dhaweeyey, wuxuu yidhi, gabadheedu waa idiin duceeyey, waxaan rajeynayaa inuu shaqo wanaagsan helo, waxaan rajeynayaa in mustaqbal wanaagsan ay yeelataan. Subaxii markii la gaaray waan wada baxnay, airportkan geeyey. Kolley waad dareemi kartaa qofaa jeceshahay oo weligaa ku garab taagnaa, isla joogi jirteen, maanta markii lagu dhaho wuu baxaya, inay xanuun badan tahay. Haddana waxaan hubay wuxuu u baxaya inay tahay anagu danteena. Waan ismacsalaameynay, marna ilintaan iska tiraa. Ugu dambeyntii waan soo baxay, calooshaan adkaystay, waxaan imid xaafadeyda. Markuu tagay waxaan aad u xasuustaa isagoona dharka iska bedelin ayuu isoo wacay. Wuxuu yidhi, haddaan tagay waxaan jeclaystay qofka ugu horeeyay inaad noqoto, kadib waxaan wici doonaa reerkayga. 3 maalin markuu joogay waxa uu bilaabay shaqo. Waxaan xasuustaa anigoo kushiinka markaan ku jiro, markuu isaga shaqaynayo, waxaan ahayn laba qof marna call ku sheekaysato, marna cod ahaan ku sheekaysato, xataa labadeena qoraal kuma aanan sheekaysan jirin. Waqtiga wuxuu socdo waxaa la gaaray hal sano. Wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan aabbo u sheego oo reerkaaga la ii kaa soo doono ee la ii kaa meheriyo, 6 bilood kadibna aan imaado, arooskeena dhaco, kadibna aan ku wato South Africa aan wada tagno. Maanta waxaan haystaa shaqo fiican, adigoo keliya iga maqan. Waxay ahayd maalmihii ugu farxadda badnaa. Waxaan u sheegay hooyaday in wiilkii doonaya in aabihiisa iyo reerkiisa ay imaadaan. Waayahay ku tiri. Aabbihii ay soo wuxuu yidhi, gabadhaydii beri galabaan idiin imaanaynaa, reerka u sheeg. Aabba waan u sheegay aan ku dhahay. Ugu dambeyn waxaa imaada aabbihii, reerkeygii iyo reerkii way wada hadleen, waan niskaysiiyey. Waxaa halkaas ku dhacay meherkeeni, waxaa noo bilowday farxaddeeni. 6 bilood kadib inuu imaanayo isagana wuu ii sheegay, waalidiinteedana waxaa u sheegay isaga aabihiisa. Wuxuu waqtiga socday, 3 bilood markay kasoo wareegatay inaan isqabno aan laakiin kala fognahay oo imaashihiisa 3 bilood ay ka xigto, ayaan waxaan ku arkay wiilkii mar walba aan wada xiriiri jirnay, ama kushiinka aan ku jiro ama ha shaqeeyo, aan ahayn laba qof oo isku xiran subaxii ilaa habeenkii. Mobeelkayga waan xasuustaa, kama bixi jirin dab si uuna u dhicin. Waxaa dhacay in aan waayo wiil. Mar walba aan waco dhahayo, shaqaan ku jiraa, awalba adoo shaqeynayo ayaan inaad wada xiriiri jirnay, maxaa kugu dhacay? Sidaa ninkayga u noqotay, waad isbedeshay, xiriirkii badnaa, farxaddii badnaa kaama hayo. Anigoo yaaban haddana aan isdhahayo waxaa laga yaabaa arooskiina iyo imaanshihii inuu culays badan uu saaray oo shaqooyin badan uu qabanayo, waan sabrayay, waayo aad baan u jeclaa. Waxaana ku haminayay in ma aragtay mar uun u imaado, nolosha aan wadaagno. Galab galbaha ka mid ah ayaa gabar ii timaaday. Oo sidee tahay? Waa fiicanahay. Ma og tahay saaxiibkaa inuu la sheekaysto heblaayo? Waxaa la ii sheegaya waa gabar dariskeena ah, aniga iida cadownimo ee naga dhexayso. Isaga xataa uu ogaa waaga uu joogay inaan gabadha ayaanay isnacibnahay, aan isdagaalsanay ogaa. Amaanta waxaa laleeyahay, ma og tahay ninkaagii in maaragtay gabadhaas uu shukaansado? Waxaan ku yidhi, ma dhici karto, anigu uu jecel yahay, maantana waa ninkayga oo waa ku mehersanahay. Ma u malaynayo gabadha anigu codowga nahay inuu isaga xiriir la suubinayo, mana aamini kara taas, kama qaadanin. Weligay waxaan maqli jiray jacaylka inuu cadow leeyahay. Qof walba wax ii sheego.
Waxaan u malayn jiray been, laakiin markii aan arkay wiilkan inuu iga sii gaabgaabsanayo ayaa waxaan ku dhahay, walaal, waxaan maqlay inaad gabadhaasi wada hadashaan, maxaa ka jira? Waxau dhahay, ima weydiin kartid su'aal adiga, maxaa dhacay? Soo xaaskaaga mihi? Soo xaq uma lihi wixii aan maqlo inaan ku weydiiyo? Ani kuma xanaaqin, laakiin inaan ku weydiiyo soo xaq uma lihi? Waxay tiri, weligay xanaaqan ku arkin, dabeecadan ku arkin ayuu wiilkii isku bedelay. Waan yaabay. Mar walba waxaan ahaa qof sabro. Waxaa ii caddaatay warkii la ii sheegayay inuu sax yahay oo gabadha anigu aan codowga nahay, isdagaalsan nahay, deriska aan nahay, in anigu ninkayga uu shukaansado. Waxaan qaban kara maleh, inaan sabro dulqaata mehe. Waxaan arkay wiilkii jeclaa ee intaasoo sano farxadda isiin jiray, haddaan wada hadalno waxaan noqonaynaa laba qof oo murmaya oo doodaya keliya. Wuxuu afkayga ka raadinaa hadal uu igu qabto oo uu ku dhaho waa ku furaa. Mar walba uu kalaan soo qaado, wallaahi inaan ku furaya u malayaa, waaba iga soo dhammaatay, waan ku nacay. Maxaad igu nacday? Aniga waan isguursanay, weli nolosha ma wadaagin oo laba qof oo laisku meheriyey keliyaan nahay. Xiriirkii 4ta sano aan soo wadnay, halkii sanaad safarka ku maqneed, 3da bilood hadda aan sii marayno waa 5 sano iyo maaragtay bilal. Walaal, maxaa kugu dhacay? Nolosha ha noogu ciyaarin, sidaan kugu sabray waad ogtahay. Adiga ugu dambeyn ninkan culays u isaaray mar walbo, ani isa waa doodeyna, waa murmayna. Runtii waxaan noqday qof iska murugaysan. Mar gabadhii aan adigu isdagaalsan inuu shukaansadaan ogahay, isaga hadal wanaagsan kama haysto. Noloshu waxay bilaabatay murug. Qofkii aan ku haminayay oo intaas sana aan sugayay ayaa maantay murug ugu noolahay dartiisa. Waxay sidaas socoto, marka dambe waxaan isdhahay aabihiisa u sheeg oo la wadaag dhibaatadan ku haysato. Waan wacay aabba, waxaan ku dhahay, wiilkii anigu dhibaato badanaan haysato, meherkeeni kadib aabbe murug iyo buuqaan ku jirnaa, si walbaan ula hadlo waan ku furayaa, waa ku nacay intaasuu dhahaa. Kuma furi karuu yiri, gabadh u sabartaa tahay, gabadh u dulqaadataa tahay, ma jiraan waxaas, anigaana la hadlaayo. Hayaan ku dhahay aabbo. Wiilkii wacay, wuxuu ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Gabadhii kuu sabraysay ee aan xujo kaaga dhigin markaad imaatay imeherso adigoo maqan kaa ogolaatay, maxaa kugu dhacay wiilkaygiyo? Aabbo, waxaas ma jiraan, xaaskayga waa jeclahay, inaan imaado oo aan guursado oo wataa rabaa aabba macaan, waxaas ma jiraan, xaaskayga waa jeclahay aabbo. Odaygii wuxuu ku soo noqday gabadhii, wuxuu ku yidhi, gabadhaydiyey, siday wax u jiraan? Wiilkayga wuxuu leeyahay, aabbo waan imaanayaa, bilal kadib waan imaanayaa, xaaskayga waan guursanaa, waan wadanaa aabba macaan, waa jeclahay xaaskayga. Hayaan ku dhahay aabba, ani waa yaabay. Wuxuu iga dhigay qof aniga been sheegay, isaguna kuma haystay farxad. Inuu isoo waco wuxuu ku yidhi, anigu aabbahay sababtaad iigu sheegaysid maxay tahay? Inaad iga soo dhammaatay oo maaragtay inaan ku furo keliya iga dhiman tahay soo moogid. Anigu aabbaha waxaan ugu sheegay, waxaa tahay qofaan jeclahay, waxaa tahay ninkaygii. Waxaan arkay in aniga adiga buuq ku jirno, waalidkeenana mar walba inuu noo dhexeeyo way fiican tahay. Haddii anigu aan qaldanahay gabadhiisaa way qaban karaa, adiguna wiilkiisaa tahay, haddii maaragtay qaldan tahay wuu ku qabanaa. Si uu gurigeena ku dhisnaado, waalidkana way fiican tahay in mar walba uu noo dhexeeyo. Waad qaldantuu yidhi, waxaan rabaana inaan anigu goor dhowba adigu iskaa furo, way kaa dhammaatayba adiga. Waan iska ooyay. Maxaan suubiyaa bal talow? Waxaan arkay qisooyinkaaga, waxaan arkay talooyinkiina quruxda badan ee dadka siisaan. Waxaan ahay gabar walaashiina ah, idinku xiran, laakiin murugaysan. 5 sano iyo 6 bilood ayaan nolosheeda ku jahwareeray. 6 bilood ayuu hadda ninkeyga yahay, inuu imaado iska deeye, hadal wanaagsan waa ka lahay. Maxaan suubiyaa? Waxaan ahay qof murugaysan. Aabbihiisa haddaan u sheegane qofkii qaldan anigoo iga dhigay, isaguna wax wanaagay ma hayo. Waxaan ahay qof guri mugdiyaha ku jiro, noloshiisa aan gacanta ku jirin. Maxaan suubiyaa? Talaysiiya. Waxaan ku dhahay, walaal, waad wanaagsan tahay, Allah ku sharfo sida quruxda badan anigu asxaabteyda aad noogula soo xiriirtay. Anigu tala ahaan waxaan kuu siinayaa, haddii wiilka aabihiisa mar walba aad la hadasho uu leeyahay gabadha beenay sheegaysaa, anigaa run sheegaayo, waxaan qabaa in aabbahaas aad siiso caddayn sax ah. Wiilkiisa markaas wuxuu ka heli doonaa laba mid: inuu aabihiisa runta u sheego oo waxa uu rabo uu sheego, ama jacaylkaaga inuu guulaysto ama inuu guuldaraysto. Waxaad isku daydaa markaad wada hadlaysaan ee maaragtay uu waa ku furaa, kuma rabi ku dhahayo, hadallada xun uu kugula hadlayo, inaa cod ahaan ka duubto, kadibna aabbihiisa aad u gudbiso, aad ku tiraahdo, aabbo, anigu intaas waxaan usoo sabrayay inuu walaalkayga isbedelo, si walba aan wax kugu sheegan ugu beeniyey. Aabba, dhegeyso caddeyntaada, waxaan ahay gabadhaada, adigaa maantay madaxeyga iyo nolosheeda ku hoos taala. Aabba, la hadal wiilkaaga. Aabbahaas markuu dhegeysto codkaaga, waxaan hubaa aabbahaas inuu cadkaaga saxda ah keeni doono, waayo waa aabbo. Aabbo walba ma jeclo gabadhiisa In nolol xun ama silac la geliyo. Waxaa dhici doonta marka inuu wiilka aabihiisa waco, uu ku dhaho: "Gabadha masaakiinta ah sidee ula dhaqantaa, wiilkaygiyo? Haddii aad gabadhaasi rabin ee aad go'aan ka gaartay, ha haysanin madaxaaga, waa gabar walaashaayoo kale. Adigoo gabdhaha kula dhashay madaxooda in layska hayso, la aflagaadeeya, ma qurux badna. Ama gabadhaasi soo dhaqo, wiilkaygiyo, ama gabadhaha iska soo." Waxaan hubaa in labadaas midka Ilaahay uu kuu qoray aad heli doonto. Haddii oo gurigaaga uu kuu dhismo oo aabihiis hadalkiisa uu qaatan, alxamdulilah, si la rabay. Haddii oo ma aragtay oo maaragtay waqtigiina uu kala dhammaaday, uu go'aan ku gaaray inuu ku furan, maalin walba murug aad ku jiri lahayd, waxaa kuu qurux badan labadaas midkuu Ilaahay kuu qoray inaad hesho. Waxaan Ilaahay ka baryayaa qalbigaaga iyo niyadaada inuu dejiyo, wixii wanaag xagga Ilaahay kaaga qoran inuu Ilaahay ku waafajiyo. Asxaabteedana waxaan ka rajaynayaa fikradahoodii wanaagsanaa ee saliimka ah inay iikana ku siin doonaan, ee qaybta qoraada kugu soo gudbin doonaan. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Waxaan rajaynayaa dhammaan asxaabta nagu cusub eena daawanayso inaad subscribe noo saartaan, noona share garaysaan, si aan u helno kuwa idinkoo kale u wanaagsan. Walaalaha qiimaha badan heerkaana soo gaarsiiyey ee mar walba nagu xiran, mar walba waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Meel walbo Hiigsi iyo Super Carab ay gaaraanna, Ilaahay ka sukow idinkaa sabab leh. Waan idin jeclahay runtii. Waxaan rajaynayaa muuqaal walba aad daawataan inaad share garaysaan, fikradiidna walaashiina aad siisaan. Waad mahadsantihiin. Balanteenu waa 50,000 oo subscribe. Thank you, aad baad umahadsantihiin. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka.